Guddoomiyaha Baanka Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi. Marka xubintaan xaadiriya ha istaagto oo ha la arko. Xamse Cabdiraxmaan Khayr, guddoomiye ku-xigeenka baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka May 2025, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey Guddoomiyaha Baanka Dhexe Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo Guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa akhriyey siifiyada labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Cabdinaasir waxbarashadiisii, waxaan leeyahay shaqadiisii, wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka 2020 ilaa 2021. Wuxuu kaloo ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda 2018 2020. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey Dahabshiil Bank International 2016 2017, isagoo akhriyey dee CV-giisa ka akhriyey waxbarashadiisa. 2014-kii wuxuu qaatay master Islamic Bank and Finance. 2012-kii wuxuu qaatay bachelor dhaqaalaha ah, International Islamic University. 2008-dii wuxuu ka baxay dugsiga sare ee iskuulka Sheekh Ibraahim buu ka baxay. Waxaa halkan ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha goomiyaha loo ansixiyey. Gudoomiye, fasaxanta adigu.
Waxaynu ugu horraysiinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi. Inta ogoli gacanta ha taagto. Yaa diidan? Cidina kama aamusin. 57 ogol, cidi ma diidin, cidina kama aamusina, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku
Mas-uuliyiin, markii aan arkay qodobka 114, markii aan arkay kartidiisa iyo aqoontiisa, markaan ku qancay inuu gudan karo waajibaadkiisa, waxaan u soo magacaabay, waxaan u magacaabay Mudane Xamse inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Xamse wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Waxbarashadiisa waa master business administration, bachelor business administration ugu haystaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dabilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay.
Yaa diidan? Cidina kama aamusin. Natiijadu weeye 57 ogol, cidi ma diidin, cidina kama aamusina, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku gudbay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.